Waxaynu odhan karnaa iyaguba Daarood xilligaa way ka jireen, laakiin cid u sheegataa ma jirto. Cid u sheegato, taariikhda usoo qaadato, taariikhaha usoo qaadato, tirahdo waad naga hiliseen ama maalintaasaad na garab qabateen, ma jirto. Annagu laakiin waxaanu caddaynaynaa meel aanu Majeerteen ku laynay ama aanu Majeerteen uga hiilinay ama aanu Majeerteen cadow uga aqoonsannay taariikhda lama hayo. Laakiin markaynu maanta siyaasadda ku kala yar duwanaanay, maxaa keenay in taariikha beena la soo saaro? Maxaa keenay in la yidhaahdo Harti baa isdili jiro, isliin jiro, isxasuuqi jiray? Taariikhda odhanaysa SSDF bay wax ka laayeenoo xasuuqeen.
Jamhaddaas maalintaa meeshaa qabsatay, haddaan inu xusuusiya, waxaa hogaaminayey madaxweyne hadda ninka jamhadda Laascaanood madaxweynaha ka Afridhiya ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray magaciisa Baashaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii goboltooraha ka noqon jiray oo la odhan jiray Askar baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin dhintay oo la odhan jiray Cali Sandullaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Hebel Dambalaas oo waagidana Buuhood soo dhiibi jiray baa ka mid ahaa. Fu'aad Aadan Caddaa ka mid ahaa. Inaca Baashaa ka mid ahaa. Kabacdina jid iyo jahaa loo diiday. Haddana jamhaddaasaa meesha haysata oo meesha haysto Xamar ku xidhan. Gobolkuna inadeer waa gobol Puntland. Jamhadduna waxay ka talisaa Laascaanood oo keliya. Buuhoodle kama taliso, Buucamana kama taliso, magaalada la yidhaahdo magaceeda Xuduna Taleexna kama taliso. Walaalkay marka maalintuu Gaalkacyo ka dagaalamayay, waxaan u malaynayaa qor dheer laga sii cararayey, Oog baa laga cararayey, Bohol baa laga cararayey, Cergaabaa la banaynayey. Marka Gaalkacyaan ka dagaalamay, hooyadayna Oog baan uga soo cararay. Ininka alla idinka rabaa saa isku qabadsiin doontaan. Caqabadda maanta Daarood haysata waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba jamhadood oo midna Gada ka dhisan tahay oo Jubbaland lagu duminayo, midna ay ka dhisan tahay magaalada la yidhaahda Laascaanood oo Hartiga lagu duminayo.
Xitaa waxaa tahay ninka diiday wasiirkii Majeerteen federaal ka qaadanayey, ninka Majeerteen weyne u diiday baa tahay oo yidhi anoo Maxamuud Saleebaan cid aan ahayn qaadan mayso. Horta jamhadaad cidu hadday noqonayso inaad adaa jamhada oo Maxamuud Saleebaan family, annaana hadda kuu sheegnay Puntland annaga waxaan u naqaanaa family Maxamuud Saleebaan, dowladdii maamulkii Maxamuud Saleebaan baan u naqaanaa. Anaana hadda kuu sheegaye, wallaahi in qiyaamuhu dhacaa ka dhow in wiil Maxamuud Saleebaana maradiisa laga taago. Inaad sadar muuqda su'aal ka dhan dhaqanka Daarood horta kama mid ahayn gallad sheegashada waxa la yidhaahdo. Gallad sheegashaduna waa dhaqan midgood. Gaalkacyo maalintii dagaalku ka dhacayay Daarood oo dhan baa ku dagaalamay. Waynu ogeen reer Tolkien waxaynu ka soo celinay Burtinle. Nin Daaroodoo qori qaadi kara maalintaa meelu joogaba waa yimid, xitaa Ogaadeen baa ka yimid meesha ilaa Kanel 5. Weli maynaan arag cid ku malad sheeganayso magaalada waynu xoreyno, waynu ku dagaalanna. Qof Daarooda ku malad sheeganaya maynaan arag. Dhaqankaasi marka horta waa dhaqan inagu uguba oo nimankan Tolkeene Majeerteen dhaqan xeerkii Daaroodka ka baxsan bay la yimaadeen oo gallad sheegasho la yidhaahdo. Anigaygaa kula hadlay, saddex jeer baan gobolka Mudug ka dagaal gala. Ilaahay naftay geliyaan ku dhaartay inaan beedii sheegin. Saddex jeer baan intaan qori qaatay xabadda galay baan ku tii ugu dambaysay cagar weynaan ka galay. Maalintii maxkamadu ku soo duuleen oo la qaxayeyne Bandiiradley inaad meesha lahay saddex ligle raggii ka dagaalamay baan ahaa. Maalinta kalena dagaalkii airport ka dhacay agtiisana waan ku jiray, iyo Xerasiinay agtiisa ka socdayna waan ku jiray. Weliga kuma lib sheegan, mana lib sheegan. Kii Puntland lagu dhisayey oo Puntland lagu nadaaminayena waanu ku jirnay oo annaga caarad u ahayno Puntland dee lagu dhisayey, marna kumaanaan lib sheegan. Lib sheegashadaas annaga horta waxba naga dhibi mayso. Waxaan u arkayna deegaan aanu leenahay iyo dal aanu leenahay inaanu ku dagaalamayno. Laakiin taariikhda xun ee beenta ee curfiga ku dhisan ee cuqdada ku dhisan ee odhanaysa Dhulbahantii markuu Daraawiish ahayna wayna laayey, markii Maxamed Siyaad Barre xukunkiisa waynoo raaco wayna laayey, waa taariikh inaad madow oo anuu meelay ku xusan tahay dee taariikhdaas ma hayo, mana garan kara taariikhdaas meesha laga keenay. Laakiin waa un taariikh iska cuqdadaysanoo un dadka un curfi lagu kicin, weliba kooxa abaabulanoo hal dhan ka badan, yaana dadka reer Puntland oo dhan dee dhehine, kooxa dhan u badan oo yar gees jooga ayaa aragtida noocaasa buunbuuniya oo dadka beenta iyo barbagandadaa fidiya. Maalintii dowladdii xukunka inaad waddanka ka jirane dee Majeerteen xukunka dowladda iyagaa ugu badnaa, iyagaaba joogay, saraakiil ciidan iyo madax iyo wasiirre iyo wax walba way ku lahaayeen. Daraawiishna inaad dee Majeerteen way nala joogeen, ceeb maaha, rag bay nagala joogay oo Daraawiish dee ajandaheedu wuxuu ahaa gumaysala dirir iyo ciddii la socotay. Reere iyo qabaa'il kumay duulayn oo reere dee iyo qabaa'il Majeerteen la yidhahdo may layne, ciddii dee Ingiriiska iyo markaa ama Talyaaniga la socotoon bay bartilmaameedsanaysa. Meel aynu nimankaa cid ugu soo raacnay ma naqaan. Taariikho fara badan oo kale way jirtaa haddaynu dib ugu noqonno iyagu ay sameeyeen, laakiin inagu ma sheeg sheegno. Gabaygii Bidda Faarax Gaas baa ku jirtay oo aad ogeyd oo uu ka tirinayey.
Xilliyadii waad ogeyd dagaalkii meesha la yidhaahdo dhacaye, la yidhaahdo ka dhacayay meesha la yidhaahdo Hayabari markuu dhacayay baad ogeyd, oo isna gabay ay ku jirtay ninkii loodhan jiray Samatar Baxnaan uu ka tirinayey. Waxaasoo dhan way jireen. Ilaahay ayaa u naxariistee Khaliif Sheekh waad ogeyd, isaguna dee gabaygii uu hiilka ugu daynayay nimanka Isaaqe xagga jire Habari Yoonista ku ammaanayo lahaa dee gurmad bayna siiyeen. De waxaasoo dhan waxaynu odhan karnaa iyaguba Daarood xilligaa way ka jireen, laakiin cid u sheegataa ma jirto. Cid u sheegato, taariikhda usoo qaadato, taariikhaha usoo qaadato, tirahdo waad naga hiliseen ama maalintaasaad na garab qabateen ma jirto. Annagu laakiin waxaanu caddaynaynaa meel aanu Majeerteen ku laynay ama aanu Majeerteen uga hiilinay ama aanu Majeerteen cadow uga aqoonsannay taariikhda lama hayo. Intaa dad aanu ehelnahay, wada dhalannay, qaraabannahay, mar walba aanu isku meel ku dhimanayna aanu arkaynay. Laakiin taariikhdan Majeerteen 2025 ay soo saareen ee ku dhisan victimka ee odhanaysa waa nala dilay iyo waa nala xasuuqay iyo Dhulbahantaana dilay, war Soomaali waxaanu u sheegaynaa waxba kama jiraan. Waa taariikh been ah, waa taariikh curfi ku dhisan. Haddii ay taariikh reality ku dhisan oo xaqiiqa ay tahayna, dee walaal horey baynu u arki lahayn oo tolkeen uga arki lahayn, tolkeen usoo bandhigan lahaayeen. Laakiin markaynu maanta siyaasadda ku kala yar duwanaanay, maxaa keenay in taariikha beena la soo saaro? Maxaa keenay in la yidhaahdo Harti baa isdili jiro, isliin jiro, isxasuuqi jiray? Aragtiyadaas meesha ka yimaadeen ma naqaano. Marka waxay caddaynaysaa waa waxun dee conflictiga ama khilaafka siyaasadeed ama kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee maanta madaqada ka jira oo un dadka un dee un Hartigaa u dhexeeya marka la eego unbaa un ay ku salaysan tahay qolyahan reer Tolkien inay waxaan taariikh, laakiin ma jirin taariikhda meel aynu Majeerteen ku dhibaataynay. SSDF aniga reerkaygaa ka mid ahaa, aniga reerkaygaa SSDF ka mid ahaa, adeerkay baa xitaa ku dhintay, rag fara badan oo adeerna SSDF ku dhinto ku jiray oo garab siinayey. SSDF meelaha ay imanaysay oo caanaha iyo biyaha iyo taakulada laga siinayay deegaanadayay ahaayeen. Meelna inaad SSDF weligee kumana dhibaatay. Deegaan SSDF meelaan ku weerarnay ma jirto, meelaan ku laynay ma jirto. Systemka dee dowladda uun ay ishayeen oo dowladda dhexe ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka koobnayd iyar nimankaas way ishayeen, laakiin annagu iyagaanu mar walba garab u ahaynba. Marka taariikhda odhanaysa SSDF bay wax ka laayeen oo xasuuqeen, taariikhda odhanaysa Daraawiish bay noo soo raaceen, taariikhda odhanaysa weligay wayna nabcaayeen, waa been baanu leenahay. Annagu Majeerteen waa ehelkaya, waa tolkaya, weligayna waxaasu nama soo dhex marin. Taariikhda dad victima xoganaya waa taariikh been ah, waa taariikh 2025 la abuuray oo la samaynayo, waxba ka jirin.
Horta inaad ninkii hiil ka sheekeeya ama hiil ka hadla horta waa ina gumeed, nasabna ma aha. Waxaan kaloo aan nasab ahayn ayaguna kuwa ku haya dhiig baa meesha aanu daata iyo heesaha iyo gabayada ku tirin Laascaanood, iyaguna shubaya si ayagu keligood meesha ay ku baabeen, iyaguna waa nasab waxaan ahayna guna wey. Labada qof, labada qol waa isma dhaamaan. Markii runta laga hadlina dee dadku hiilna way isku leeyahay, hoona way isku leeyahay, waana wada dhashay. Waxaasoo kale in laga hadlana waxaan u arkaa gunibo. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad waxaan usoo noqonayaa qabsashadii Laascaanood oo laga hadlayay. Horta Laascaanood Puntland baa laga qabsaday 14, 3 iyo 14-kii Oktoobar, maalin Axada. Dib waa u baari kadhaan raggii laga qabsaday baan ahaa anugu oo halkaa joogay oo askartii ciidamada Puntland ka mid ahaa. Waayahay, yaa qabsaday? Waxaa qabsaday jamhad shacabkii been u sheegtay gobolka Sool, Somaliland la socotay, ayaa shacabkii Puntland uga awood roonaatay. Taasuna Puntland waa ku dhaliilaya inay shacabka qaluubtooda iyo qalbadooda ay hanan waayeen oo jamhadii Somaliland uga awood roonaato. Jamhaddaas waxay ku qaadatay Puntland inay dib uga saadho 15 sano ayay ku qaadatay. Jamhaddaas maalintaa meeshaa qabsatay haddaan inu xusuusiya, waxaa hogaaminayey madaxweyne hadda ninka jamhadda Laascaanood madaxweynaha ka Afridhiya ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii la ohan jiray magaciisa Baasha ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii goboltooraha ka noqon jiray oo la ohan jiray Askar baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin dhintay oo la ohan jiray Cali Sandulla ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la ohan jiray Hebel Dambalaas oo waagidana Buuhood soo dhiibi jiray baa ka mid ahaa. Fu'aad Aadan Caddaa ka mid ahaa. Inaca Baashaa ka mid ahaa. Doolaal baa ka mid ahaa oo sargaal, laba doolaal baa jira, midna waa Baharasa, midna waa kii Carab, kaasaa ka mid ahaa. Sidaas horta annaga gacanteeda uga baxday. Puntlandna Somaliland iyo jamhaddaasaa qabsatay. Waxaa iyadana xusid mudan, Laascaanood markii dib loo qabto, dib looga saaray, isla markiiba jamhaddii laftigeedii baa gacanta ku dhigtay, niman Jaamac Siyaad u badan. Jamhaddiina waxay la aaday meeshii la ohan jiray Xamar, oo markaas Puntland mucaarad ku ah soo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda iyo midnimada Harti iyo Daaroodba aad uga soo horjeeda, taasoo u aragtay fursad dahabiya dadka in la iska hor keeno. Ee waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo jamhadda hoos tagtay. Jamhaddaas waxay duulaan ku qaadeen magaalada Ceerigaabo, dadkii bay ka soo barakicisay. Kabacdina waxaa la yidhi war jamhaddaas fariista, Ceerigaabana waa la qabanayaa. Kabacdina jid iyo jahaa loo diiday.
Haddana jamhaddaasaa meesha haysata oo meesha haysto Xamar ku xidhan. Gobolkuna inadeer waa gobod Puntlandna. Jamhadduna waxay ka talisaa Laascaanood oo keliya. Buuhoodle kama taliso, Buucamana kama taliso, magaalada la yidhaahdo magaceeda ee Xudun Taleexna kama taliso. Xudun iyo waxay ka talisaa magaalada la yidhaahdo Laascaanood alxaqiiqa. Taasna intaasaan noo gudbiya. Walaalkay nin baa wuxuu yidhaahday Gaalkacyo Daarood baa ku dhintadoo hiil baa loo xilligaas qabaa'il baa la'ah. Walaalkay arrintaas been buu ka sheegay. Daarood meeshaa ku dagaalamay ma jiro. Laakiin tiisa haddaan usoo noqdo, wuxuu soo qaaday Haya Bari, halka anaan ku qortay, iyo gabayo laga tiri. Gabayada waxaan u malinaya waxaa ka mid ahaa Aadan Carab, gabayga caynleyda ahaadoo saas codka iyo jibaadku wuxuu cunay ogaataaye, caydiga ma leynee nin raga cayma ma u diidnay. Iyo gabay ninkii la ohan jiray Suusle oo la ohan jiray asagana gadaal baada fiirina raggaad garan lahaydeen. Aduu gabayo aad u fara badan baa laga tiriyey. Laakiin maanta Haya hoos iyo Haya Bari midna Daarood ma joogo, Hartina ma joogo. Gabayadaasna waxay noqdeen gabayo iska faan oo khasaaray. Walaalkay marka maalintuu Gaalkacyo ka dagaalamayay, waxaan u malaynayaa Qor Dheer laga sii cararayey, Oog baa laga cararayey, Bohol baa laga cararayey, Cergaabaa la banaynayey. Marka Gaalkacyaan ka dagaalamay, hooyadayna Oog baan uga soo cararay. Ininka alla idinka rabaa saa isku qabadsiin doontaan. Taana intaasaan uga gudbiyaa. Midna waxaan ka leeyahay Kabtan Ayuub. Deo Kabtan Ayuub horta anigu ma soo dhegaysan, wuxuu ka hadlayn anigu ma dhegaysan. Laakiin Kabtan Ayuub waa shaksi, wax wanaagsanna waa sheegi karaa, wax xunna waan sheegi karaa. Ilaah iyo malaa'ig baa khaldamin. Laakiin waxaan mar labaad iyo wax ku soo celinayaa inaad nin hiil ka hadlay iyo nin ku faanay midna gob ma ahan. Waxaa marka fiican waaqiciga in laga hadlo, dadka wixii isku soo dhoweynayana laga sheekeeyo. Anigu waxaan u taageeray midnimada Daarood iyo Harti, wixii kala kaxaynayana toosh baan ku ifiyaa. Caqabadda maanta Daarood haysata waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba jamhadood oo midna Gada ka dhisan tahay oo Jubbaland lagu duminayo, midna ay ka dhisan tahay magaalada la yidhaahda Laascaanood oo Hartiga lagu duminayo. Anugu alxaqiiqdan ka hadlaa. Intaa ninkii waxa ka bedela sheegayo aday kuu taalla.
Horta haddii inaad cidu jamhad noqonayso, cidda jamhadda oo 27 sano xukunka ku fadhiday oo Maxamuud Saleebaan sheegatay waa adiga. Wuxuu nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa. Haddaad dawlad tahay oo inaad idhaa dawlad tahay, Majeerteen bay ka muuqan lahayd, carra Majeerteen bay ka muuqan lahayd. Xukunkii Majeerteen adigu iskumaadan soo koobteen. Xitaa waxaa tahay ninka diiday wasiirkii Majeerteen federaal ka qaadanayey, ninka Majeerteen weyne u diiday baa tahay oo yidhi anoo Maxamuud Saleebaan cid aan ahayn qaadan mayso. Cadaaladdaad horta waa nooca inaad jamhad tahay, taasaa ku caddaynaysa. Xil walba iyo masab siyaasadeed oo Majeerteen federaal ka helo, ninka yidhi baa tahay Maxamuud Saleebaan baan ku qaadanaya. Kii Puntlandna ninka yidhi Maxamuud Saleebaan baan xil walba Puntlandna ku qaadanaya waa adiga. Horta jamhaddaad cidu hadday noqonayso, inaad adaa jamhada oo Maxamuud Saleebaan family. Annaana hadda kuu sheegnay, Puntland annaga waxaan u naqaanaa family Maxamuud Saleebaan, dowladdii maamulkii Maxamuud Saleebaan baan u naqaanaa. Annaga hadda kunta kuu sheegnay, waynu wada dhisannay 98-dii, waynu wada dhisannay, laakiin waynu ku kala tagnay. Wuxuu yidhi Maandeeq hasheennii markii caana laga maalay ay marqaha turtay ee nagu madiixaysay malkadii Nugaaleed, markay maandhow ololaysay, Maxamuud Saleebaan ayaa meersadoo helay mulkigooda iyo waxay u tahay maalu gooniya, una diida maalin qudha inay meerta noqotaaye. Murankii iyo siijiidka dhacee laysku mari waayey, Ibraahiimna Mudug bay qabteen madal dhadhaadheed. Mahwiga Cali Saleebaan cidlay muruga jiifaan oo siwaaqro siday moodayeen iyo malihii beenow Jibraahiilo maankaba ma gelin maalin baad heli. War horta walaalada cadaaladu samee. Annaga intaad leedahay maamul Maxamuud Saleebaan baa ka taliya deegaankayga, maamul Maxamuud Saleebaan kama taliyo, annagaa ka talinna. Calankaa faras kale inaad barakaysan baa sudhan, annagaana xukunna. Anaana hadda kuu sheegaye, wallaahi in qiyaamuhu dhacaa ka dhow in wiil Maxamuud Saleebaana maradiisa laga taago. Wallaahi sownuu kuma dhaaran mare Maxamuud Saleebaan in deegaankayaga laga taago iyo magaalo aanu degno. Wallaahi waxaa ka dhow in qiyaamuhu dhaco. Anaa hadda kuu sheegay, 200 oo sano haddaad qunuudkaa ku jirto, qiyaamaha kugu dhacayo qunuudkaa inaade barqaannu ka tagnay. Nin walaalkii cadaalad u samayn waayey inaadeer sabab aan anigu hartinimo ula sheegtaiyo sabab aan maamulkiisa hoos jooga maaqaan. Horta Majeerteen cadaalad u soo samee intaadan harti kale inaadeer ku xoqon. War Majeerteen cadaalad u sameeyo, aanu aragna Majeerteen wax wada leh, maalinkaasaan dawlad ku aqoonsanayna. Laakiin maamul Maxamuud Saleebaan oo Garowga ka dhisan oo saddex Maxamuud Saleebaan isku beddelaan oo masabkii xitaa Soomaali aad ku helaysay aad u quuri weyday, ma ii sheegi kartaa hal wasiir oo Maxamuud Saleebaan aan ahayn oo dowladda Soomaaliya xil ka qabtay? Taliyo ciidan kastoo soo mara waa adiga.